Morocco, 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 Morocco.
Wah, war waxaas Cabdalla Mustafi miya?
Ana la hadlin, naag Soomaaliya hore u nacnee.
Acuudu billah, waxaad nagu nacdoon kaa samaynaa boo.
Wax kasta qaali ka dhigteen, arooska qaali ka dhigteen, meherka qaali ka dhigteen, xitaa marka laga soo tago guriga biilka waxaa ka dhigteen $2,000. Morocco oo socda $2,000 bisa waa naag xurulcayna.
Innaa lila walle, faaraxyaashii lambar qaldan ay ku dhegan yihiin, laakiin ana eedsiina waxaa ka rabtaa maanta. War Cabdallo, waraa haystaa yar, ma ogid miya annaga inay gabar Marookaan oo aad u qurux badan shaqaalo noo tahay? Markay maqasho meherkii 2000-aa laga dhigay, iyada 1500 ay ka dhigtay. Soo bax kuu geeye.
Maasha Allah, war farxad la ay sheegtay. Safarkaas dheer iyo lacagta dhan ay baaqinaysaba kaale xaafaddigee haddaa kala tuuranaa.
Weliba aaday u qurux badanta.
1500 bis miya?
1500 waa.
Kaaligii xaafadda haddaa kala tuuranaaye. Haa, alla wadnaha xanuunaya, intaa ka badan ma socon karo.
Waa kan gurigaas labaad.
Guriga maxaa hal saaca socnaabe.
Saddexaad waay, soo bax. Ugu dambeyn waa imaana gurigii, waa kan.
Maxaa imaashaa? Naftaa iga dhex rabta daal kaliixbe.
Soo baxay, naag le ma rabino.
Naag le maro, naag Marokana bisaa rabaa.
Waa joogtaa, soo bax.
Ayna mare.
Hadda inta isii fadhiiso, waa kugu soo wacaa gabadha.
Hay, soo dhaqso.
Haye.
Yes, naag dambe oo Soomaaliya waa ka reesanaa. 1500 bisa naag cad oo Marokana ku hela. Alxamdulilah, ilaahu ducadeedu waa aqbash.
Falaa ta'manha, aaminin, liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan. Walow qaalad haba ku tiraahda nazaltu min asamaa, samadaan ka soo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin. Un haye undhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha is aaminin.
Haw, naagtan kaa sugaya bale waxaa kaa sugtay waa daalasaa u taagnaaye.
Waa tanaa, kaalay.
Gadaashaada ma joogtaa? Aw Marokaanta aw?
Waa tanaa, maxaa Marookaan?
Assalaamu calaykum.
War cusub. Wacalaykum assalaam.
See tihiin walaalle?
Waryahay, maanta ayaa kuu soo duceeyey.
Masjidkan ka imiyo qulubtii qaayaha ii degan.
Masjidka muxaadaradiisa igu soo duulduulasay, muxuu lahaa?
Deeta dhacday.
Hee.
Say muxaadaradii u socotay baa shiikhii hal mar yidhi inta xasaskoodu dhibeen ha istaageen.
Haye.
Waa la wada istaagay, laakiin hal nin.
Warwarka igu jarjarine, hee.
Hal nin baa kici waayeyo suu shiikhii yidhi ninkaas wuxuu yaqaanaa sida dulka loola dhaqmo ee loo wanaajiyo.
Nin rageed buu haaye, haye.
Laakiin intuu farta taagay buu yidhi shiikh waxaan la kici waayey waa say ii garaacaysay.
Sax, waan ku ogaa dumarlaan dhiiggaas.
Aaba qoftaan diyaarsan tahay be. Aaba midda qashin midda hore be.
Idey 90 kina naag fiirsamayna rajo kale malide.
Haddaan naag fiirin aad ma ku fiirin lahay.
Okay, muxuu meel $2 ku qoday soo diray saaxiibow.
Nus dollar ma haya saxaawow. Anaa kaa bixiyay abaayo.
Adi naagle wax gashay inaa wajeen waa ogey ku salaama.
Hadda sabab miimaade.
Waa joogaaye Hotel Shamo way kasoo horjeedaa ma ay dhahday.
Iridee taagana taageer mola ku qoran.
Haa, waa kuu jeedaa.
Kaliya ku sugaya bee cunuga maxay tahay?
Nuuca waqti noo soo dhumiso nuucaan le miya?
Adeerkaa waaye, xushmay aamus.
Haa, waa maqleen no adeerkaa iga xisho. Yah, adma dhalay.
Micnaha dee dhan dhulka maa kasoo bixi lahay macnaha.
Waqti dhumis diyaar muu yahay inaa cunug dhal waa kuu sheegay go'aan gaar.
Aan cunug yar amaliyahay dekan yahay. Dhib maleyna keena.
Haye, soo dhawaada jaala dadka u shaqeey.
Adiga way ku dhamaatay, cabitaankaagana diyaar waayano.
Familkan waa adeeg.
Ku soo dhawaada Metro Cafe and Games.
Waa dhowna qaybta maqaayadda kormiya.
Haa, kor waay qaybta gamekana waa tanaa.
O jaanis waa makaasi orda walaa game del. Niyo nolosha waar ma yaal shaxani geli.
Abo anna waxaa siistaa baroosti iyo beegar iyo maankisheeg.
Okay, maxaa kale?
Iyo jeeri coco.
Okay, bismiya.
Blueberry mojito iyo strawberry mojito iyo qaro.
Bismillah, waxaas dhan say ilirtaa.
Xabiibi oo iska dee baqiilnimaduna sug baa ku imaaday.
Okay, waa mahadsantihiin.
Yes.
Waxaan intuu game ku bartaniyo.
Wah, macaan, intee aadde?
Musqulaha golaha kadib waa cunteena waxay sug.
Beebiyow, macaan, xabiibi, anagaa kuu cunnay.
Iyo cunada daniye, laakiin halahan see kale ka cuntay?
Keligee ma cunina, inta fiiri.
$2 ma haya dhihise ka xabe waa kaasa.
$2 adina liide, ninkan wuxuu yahay.
Curudkayga aabihiisa waa xabiibi.
Xabiibi, waxba hay dhin, curadkaaga aabiis leh ka dhiibi lacagta.
Sewdhiiba adaa dalabtay, wiilkeenna keen.
Abooyane.
Dhiib baan biska dhaaf, adee kuu taalaa, idinkama haro.
Waa sheeko kale.
Haye, si u socno meeshaas le tooseenayaa, bareek hataa ma qabaneen.
Waqtigaa noo socda, nabadgelyo.
Wiilasheeda intee u socotiin? Maxaa boorsidiinaa weyne maanta?
Aabba, anaga safraanaan Marocco u soconaa, Marocco.
Marocco maxaa laga jirnaa? Haddana jooga balorta.
Marooka gabdha loos abuu tufaax abuu geel aa joogaan sax, ma fahantay? $2,000 aa dhibinay, gabar macalin guri, macalin baabuur, weliba gabdho qurux badan oo shukulaata ah.
Xabad cad oo balbalalki baadag walblos abuu tufaax baqbaq miyaan?
Baqbaq oo zaid ah wiil.
Waxaan diiday kara anigana waa idinku haystaa haddaa idinka hara shaarbaha dhil alle laga xidhaa.
Nabad, nabad, nabad. Marooka, Marooka meelaha hem istaageen.
Guri baa leedahay.
Ah, waa dilana, waa dilana.
Raalaha yaa ilmayna qumilay dhiwahayane sagal.
Waa dilana maanta, ma kala baxeena.
Niyo raal naqee, maxaa soo doonta bisha kowle waaye.
Lacagta kirida kaa soo doonta, dilkeena waa kaa rabaa.
War bisha kowle waaye, ilaa shantada hay sugi weyse.
Nin waxaas ma jiraan lacagteeda.
Ilma nafti keena jiraane sugu xiro ayada. Niyo raal naqee, ilmayna qumilay ay dhibayne.
Aa dadka dhan maanta ilmaha kumileeda ku dilaysaa be.
Lacagta korontada iyo dilkayga meelisaar.
Wiilkay dukaanka jire intuu qiimaha isoo laabta.
Ilaa wiilka dukaanka imaha waa sugaa lacagteeda ani.
Waa kana, waa lacagteena nasiib. Aabe shoo dhamaatay lacagta dukaanka la shaqeey soo qaaday.
Lacagtan shaqeysa waa asmaa warhaay.
Maanta dhammaad isugun lacagteena siino.
Maxaa dhacay?
Bishaan iska dhaafee, 2 bil dukaankayga wax ma gadan.
Maxaa dhacay? Bismillaahi.
Wax kasta malaana wax kaa gadanayo.
Ma taqaanin miya applicationka eBart?
Ma aqaana Ibmart muxuu yahay?
Waa application alaabtaada soo dhiganaysa si dad badan ay u arkaan.
Intee laga helaa, qaabka loo isticmaalaan?
Play Store-ka, App Store-ka kala soo degay, akoona ka samaystay, waxa artaana soo dhigay.
Applicationka waxyaabo gooni lagu xaysiimaa jiro.
Applicationka suuq weyn waa wax artaa ku kala iibiya, xataa dhul Allah ka dhigo.
Waa mahadsantihiin, afka isticmaalayna bishii dambe noo imaado.
Haddee saas tahay ushee Nobel bishi kalaa ku imaanaa.
Waa sheeko kale.
Ku soo dhowow Eebmart. Eebmart waa suuq qaab online ah aad wax uga iibsan karto uguna iibin karto badeecadaada. Gacantaada ku samayso fursado iyo heshiisyo waaweyn oo ganacsi. Iibinta alaabta aa ka maarantay hadda way ka fududahay sidii hore. Soo geli alaabtaada ilbiriqsiyo gudahood. Ku xirnow iibiyayaasha adigoo adeegsanaya habkayaga wada sheekaysiga tooska ah. Ka iibso dalabkaaga kuna iibso alaabtaada adiga oo adeegsanaya abkayaga, waxaadna helaysaa caawin toos ah. Ka mid noqo kumanaan macmiil oo faraxsan oo hadda adeegso Eebmart.